Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa eh. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar ku jooga wadankani Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha oo maalintii shalay ahayd soo gaaray dalkan, islamarkaana kulan la qaatay dhigiisa dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa waxay ka wada hadleen labada dhinac arrimo muhiima. Waxaana sidoo kale madaxweynaha intii uu joogay dalkan uu ka qayb galay munaasabad allabari ah oo Kenya ku rabi tuugaysa inay xornimadii ay heshay ay kusii waarto, sida warbixintan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Xasan Qays.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana isagii wafdigiisa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib safar qaatay muddo hal maalin ah oo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku tageen dalka Kenya, halkaasi oo ay kulamo kula soo qaateen madaxda waddankaasi ugu horreeya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ka wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka Al-Shabaab, xoojinta xiriirka labada waddan iyo sidoo kale sidii ciidamo isku dhafa oo labada waddan ka socda loo geyn lahaa xuduudda si ammaanka la isaga kaashado. Sidoo kale intii uu socday kulanka labada madaxweyne waxa ay kusoo hadal qaadeen dhibaatooyin ka dhacay magaalada Balad Xaawo, halkaasi oo la sheegay in ciidamo Kenyaan ah ay dhibaato u geysteen shacabka ku nool degmadaasi. Labada madaxweyne ayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen waxa ay isla garteen is-afgarad buuxa oo labada madaxweyne ay kusoo kala tageen. Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.